Waxa weeye midnimo inaan xoojinno wey. Haddaan la midoobin wax hagaagaya ma jiraan. Qabiil gooni waxu noqon karaa ma jiro, gobol gooni waxu noqon karaa ma jiro. Hadda aniga waan ogahay in hadalkakaan soo wada la dhibsanayo oo gobol la dhibsanayaani. Labada goboloo hadda goonida sheegata oo aan u malaynaya hadda in la koolkooshanaya qarbiga iyo ayagaa la koolinaya, maxaa yeelay Al-Shabaab baan joogin agtooda, markaasaa la koolkoolinaya, cirka la marinaya. Ma garatay? Maxaa lagu wataa? Labadoodaba nabadooda Etoobiya xukunta. Qofkii igu diidi karaa soo sheego. Etoobiya xukunta securityadooda iyo kulle Etoobiya joogta. Waa Etoobiya, iyadoo Etoobiya la ogtahay inay Soomaali kala kaxaynaysa la ogyahay, haddana Etoobiya dhabarkeeda waxaa jira qarbi oo dhan baa jira oo America u horrayso ayaa jira oo mandate siiyey inay iyadu wejiga furunta inay u noqoto Soomaaliya, faragelinteeda inuu noqoto. Ayaa dhaweyd New York, muxuu ahaa, loo jooga Minneapolis, nin ardaya aan arkay. Wuxuu yidhi, adeer, sheeko inta isugu yimid, waxaan tagay reer Hargeysaan ahay buu yidhi. Aniga Hargeysaan tagay buu yidhi, hotel baan ku degay. Maalin markaan joogay gaacirada laygu garaacay, dhagdhagdhagdhag, waa furay. Nin baa yimid, waxaa tahay Af Soomaali ma yaqaano, Af Ingiriis bay kula hadlay. Wuxuu yahay, maxaad u timid? Waxaan adigu maxaad u timid? Adigu yaa tahay? Aniga iska daa, waxaa lahay adigu maxaad u timid? Maya, adigu wuxuu yidhi, adna iska daa, anigu waxaan u imi, adigu yaa tahay? Waa isku celinay buu yidhi. Wuxuu yidhi, Etoobiyaan baana. Waaya, haddaa Etoobiyaa tahay, maxaa adiga maxaa kaaga jira meesha waxaan u imid? Wuxuu yidhi, maqal, adiga waa ma hurdaysaa? Lama socotid waddankan nabaddiisa annagaa mas-uulkaa buu yidhi. Ma garato? Haddaad diiddo inaad ka jawaabto waxaan ku weydiinayo, waxaan ku tusayaa inaad xabis gashaa aan ku tusayaa buu yidhi. Ma garato? Waa baqay buu yidhi. Ninkii oon u sheekay, anigu ninkaasaana waddankaanaan u dhashay, 10 sanaan ka maqnaa, qaraabadaydiiyo waxaad inaad soo salaamaan u imid, yaan u imid. Ama saa waxa wadi ha yaa ku yaqaana, yaa qabiilkaagu kee yahay, duqaagu kee yahay? Wixii baan u sheegay buu yidhi. Wuxuu yidhi, wixii markuu iga baxay bil baan rabay buu yidhi inaan joogo. Maalintuu iga baxay, maalintii ka dambaysay yaa soo dhoofay buu yidhi. Ma garatay? This is waa Hargeysa. Same thing Puntland bay ka jirtaa sidoo kale. Qofkii diidaya ha diido, kulli sida weeye. Securitydaa dhan erayadaas mas-uul waxaa ka ah oo u qaabilsan muxuu ahaa waxa la wixii intelligencega waxaa la yidhaaho Etoobiya wey yaa u qaabilsan. Ma garatay? Nimanka madaxda ah waxaa loo kooshanaya, loo faaninayo tanaa ka mida.